إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت.
Waxaa inoogu dambeeyey qaybtan usuul diin iyo ictiqaadka ka hadlaysay alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, wanaagga in la isfaro, xumaantana la iska reebo. Qof walba intuu awoodo, waajibkaasina qof walba ayuu saaran yahay, inta aqoontiisu ay gaarsiisan tahay, awooddiisuna ay gaarsiisan tahay. Wixii wanaagihii aad garanayso adiguna ku dhaqan, dadka kalena amar. Wixii xumaani aad garanayso naftaadana ka ilaali, dadka kalena uga dig. Waajib saaran weeyaan, waana xaq muslimiintu ay isku leeyihiin. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Muslimiintu waa kuwa isxiriiriya oo gacal isu ah, wanaaggana way isfaraan, xumaantana way iska reebaan. Nabiguna sal Allahu caleyh wasalam wuxuu leeyay qofka xumaan arka ama ogaada gacantiisa ha ku bedelo. Hadduu gacantii ku bedeli karo, waa gurigaadii oo kale, meeshaad u aad maamushay aad ka talinaysa, gacanta inaad ula tagto weeyaan oo gacantaada aad ku zuuliso. Wax sheeg iska daaya oo keliya markaa lagama rabo, gacantaada iyo awooddaada inaad ku zuuliso ayaa waajib kugu ah. Haddii aadan awoodin oo cid dad aad u taliso aanu ahayn, inaad carabka munkarkii ku zuuliso oo aad waaniso oo aad Ilaahay cabsidiisa u sheegto oo cadaabkii aad uga digto. Ilaahay ka cabsada, xumaantan iska daaya, adduunkan iyo aakhiradan idima fiicna, Ilahay baa idinkugu caroonaya, carada Ilahay idinku dhacaysa, inaad tiraahdo oo aad uga digto. Haddii aadan awoodin inaad la hadasho, inta badan waa la awoodaa in lala hadlo, laakiin innagaa ka gaabina. Qof walboo xumaan samaynaya haddii lala hadli lahaa oo qof walboo soo maray uu la hadli lahaa, xumaantu way yaraan lahayd, aad bay u yaraan lahayd. Tusaale ahaan, mootada la raaco muusig baa ka shidan marar fara badan. Qof baa soo raacaya, demi ma dhahayo, wuu iska raacaya. Mid kalaa soo raacay, mid kalaa soo raacaya, hal qof oo demi dhahaya ma laha. Ama waa lasoo wada maraya, waad ag maraysaa, qof iska demi dhahaya ma jiro. Qof walboo soo raaca hadduu dhihi lahaa muusiga iska demi, haddii kale ma ku raacayo. Ama mid walbo xataa raaca inay soo ag mara uu yidhahdo Ilaahay ka cabso, muusigan iska demi, 10 qofood, 20 qofood, 100 qofood maalin walba hadday la hadlaan, qofku isaguna waantami lahaayo, xumaanta wuu iska dayn lahaa. Laakiin haddii aan shibka niraahno ee sidiisa aan ku raacno ee xumaantii aanan uga digin, waa wax caadi ayuu isleeyahay. Isaga keliyana ku ekaamayso, kulligood sidaas bay wada samaynayaan. Xumaanta kalena waa tusaale ahaan, waa sidaasoo kale dhammaanteed. Marka wixii xumaana in la iska reebo oo ugu yaraan lala hadlo qofkii way sahlantoo, ma dhib badno. Qofka inaad la hadasho wax kuu diidaya ma laha. Xaalado yar unbaa laga yaabaa qofku inuu ka cabsado qofka inuu la hadlo, oo qof mooryaan ahoo hubaysan, Ilaahay ka cabsadaad tirad inuu ku dilo ay dhici karto. Kaasoo kale waa suurtagal in la yidhahdo lama hadli karti. Fain lam yastadic fa biqalbii markuu leeyahay nabigu sal Allahu alay wasalam, hadduusan awoodin inuu la hadlo, qalbiga ha ka naco. Qalbiga inaad ka nacday xumaantiina korkaaga ayay ka muuqanaysaa. Oo bajaaj taasoo kale maalan muusika uu ka shidan yahay, haddaad muusika nacayso waa inaadan raacin, isoo raac isagoo kuguma qasbi karo. Laakiin inaad tirahdo aniga ma la hadli karo, haddana waa gaariga waan u saaranahay, qalbigana waan ka nacaya, wax jira maha. Qofku waxa uu qalbiga ka necbiya wuu ka fogaadaa, wejigiisaa laga gartaa. Qof aad necab tahay marka uu soo galo wejigaada wuu isbedelaya, meesha uu joogana waad ka dhaqaajinaysa, waad ka fogaanaysa. Wax walboo munkar oo aad necab tahay marka waa inay sidaa noqdaan, waa in wejigaada laga fahmo inaad necab tahay, waa in dhaqankaaga iyo ficilkaada laga fahmo inaad necab tahay. Laakiin adigoo iskala jooga dadkii xumaanta samaynayay inaad tirahdo qalbigan aan ka necbahay, ma soconayso, sax maaha. Qalbiga marka in laga necbaado oo nacaybkaasi mid waxtarayoo muuqdo uu noqdo waa midka la doonayo, waana adcafu liimaan. Inaad ka xuntaa in la dareemo qalbi ahaan waa adcafu liimaan.